Warahmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabahey anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulliba uu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aab ilaah nagu runaantii aabahey habeenka ugu dambeysay oo isubacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaa ina u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawin jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabahey u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabahey oo mar walba oo hadalka Soomaalida ugu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neebsanaya Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas uu isoo diray, anigana waxaan ku dhahay dhalintaa naga hawawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb. Dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu wax mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa: maanta adiga curadkayga ah, horjoogaha familkida